Shirkadda Cali Gadhle Group ayaa waxay xadhigga ka jartay garoon cusub oo dib u habeyn, casriyeyn iyo ballaadhinba lagu sameeyey, kaasi oo gacanta ay ku haysay dhismihiisa shirkad Turkiya. Waxaana munaasabadda xadhigga jarka garoonkan casriga ka soo qayb galay mas'uuliyiin ka socday xukuumadda oo uu hormuud u ahaa wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha, xogayaha ciyaaraha ee xisbiga Wadani iyo mas'uuliyiin kale. Cabdiraxmaan Yaasiin oo ka mid ah mas'uuliyiinta sare ee shirkadda Cali Gadhle Group oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey garoonkan casriga ee xadhigga laga jarayo.
Waxaan ku sugannahay xafladda xadhigjarka garoonka Cali Gadhle Stadium, kaasoo runtii muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku socotay dib u habeyn ballaadhan, kaasoo runtii ay gacanta ku haysay shirkad Turkiya oo muddo 40 sana ama in ka badan ba ahayd shirkadda ka shaqaysa arrimahan. Waa markii ugu horreysay ama waa markii ugu horreysay timaado Geeska Afrika ay kana hirgeliso garoomo sidan oo kale ah oo la jaan qaada runtii garoomada asaagiisa ka dhisan caalamka. Aad iyo aad baan ayagana runtii ugu mahadnaqaynaa oo injineeradii nagala joogaan. Runtii waxaan isleeyahay waxay wax weyn kusoo kordhin doontaa ama wax weyn ka tari doontaa kubadda cagta Jamhuuriyadda.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee munaasabadda ka soo qayb galay.
Farxad bay noo tahay maanta inaanu ka soo qayb galno xafladdan lagu furayo ballaarinta iyo casriyeynta Cali Gadhle Sports Center, oo run ahaantii ay ka muuqato garoommo aad iyo aad u qurux badan oo heer caalami ama heer standardkoodu aad iyo aad u sarreeyo loogu talagalay. Waanu ku boorinaynaa, waana ku ammaanan yihiin. Waxaanu rajaynaynaa insha Allah in ay halkaa ka sii wadi doonaan. Waana loo baahan yahay oo baahi weyn ayaa loo qabaa in
Benim adım Abdüselam Yarba. İstanbul'dan geldik Reform Sport adına. Buradaki bütün halı işlerini filan hepsini biz yaptık. Ve öncelikle bütün istedikleri bizden özellikler halıyla ilgili hepsi FIFA standartlarında istemişlerdi bizden. Onun için hepsini FIFA standartlarına uygun yaptık.
Waa siduu ku bilaabmay. Magaciisu waa Cabdisalaan, waa injineer ka mida shirkad ka diiwaan gashan Turkiga, taasoo shuruucdeeda iyo howlaheeda ay xaqiijisay, kana diiwaan gashan FIFA qaybteeda Turkiga ay ku leedahay, kaasoo halkanna aanu annagu shirkaddan Cali Gadhle aan ku soo casunnay, kana soo kictiinsanay dhanka Turkiga, halkanna ay ka bilaabeen mashruuca weyne saddexda garoon. Siduu isagu inoo sheegay, dhammaan doogga aynu dhignay, shabaga hadday tahay goolasha, hadday tahay istaandarada goolashu uu samaysan yahay, si kastaba.
Ilaahay baa maanta iska leh garoonkan maanta aynu joogno ama villagekan sportka ah oo ay dhinacan iga xigaa dhalinyaro ku ciyaarayso, dhinaca midigtana garoonkana ku ciyaarayaan, kanna xafladdii furitaanka lagu qabanayo iyo dhalinyarada maanta ku ciyaaraysa garoommada. Inta waxaan leenahay farxad bay inoo tahay dhammaanteed inaynu kala qayb qaadano maalgashiga intaa leeg. Markaad soo gasho ayaad dareemaysaa, waxaad dareemaysaa inaad joogto tuulo loogu talagalay in lagu ciyaaro saddexdii garoon kubadda cagta ah. Waxaa jooga halkaa dhinaca jiimkiiba isagana ah, dabaashina way soo socotaa. Aniga waxay tahay farxad gaara runtii.
Kolley annagu waxaanu mahadnaq gaara u jeedinaynaa mulkiilayaasha Cali Gadhle Stadium oo aan odhan karo wax weyn weyn bay kusoo kordhiyeen waddanka. Sidoo kale waxa aanu abaal weyn ugu haynaa runtii annagu muddo 8 bilooda ayaanu ku jiray, aniga iyo kolley saaxiibkay ama wasiirka gaadiidka iyo horumarinta waddooyinka Cabdilaahi Abubakar oo aniga halkan soo qoray. Mar dhoweed baanu garoonkan xagga galbeed inaga xigay marka lagu ciyaarayo aanu ka baxnay.
Runtii garoonka garoon aad looga shaqeeyey. Waxaan u mahadnaqayaa Cali Gadhle Group. Runtii garoonkan waxaan odhan karaa waa standard sida loo dhisay markaad aragto. Waa garoon waqti la geliyey. Dhammaan waan uga mahad celinayaa Cali Gadhle iyo cidda ku ciyaartaba. Waxaan kelmad ka odhan lahaa dhismahan oo kale waxaa u baahan garoonka kubadda cagta Hargeysa Stadium baa u baahan muddo aad u dheer. Dheelitirkiisa garoonka Hargeysa Stadium wax lagu ciyaari karaa maaha. Waxaan ka codsanayaa wasiirka dhallinyarada iyo ciyaaraha shirkaddan garoonka dhistay Inuu la xidhiidho si astaandarka garoomadu ay u wanaagsanaadaan.
Waxaan leenahay annagoo hadda sida guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta deegaanka Soomaalida, Mudane Cabdifataax, oo ka shanqariyey inuu deegaankeenana Jijiga insha Allah noocan oo kale uu ka diyaarinayo oo dhulkii wixii looga baahnaaba mudane Cabdifataax uu diyaariyey. Inta kale waxaan halkaan uga mahad celinaynaa guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta ee Somaliland, mudane Fu'aad, iyo guddigiisa oo sida fiican noogu soo dhoweeyey. Garoonkan waa garoomada casriga, waana soo dhoweynaynaa insha Allah. Salaam.
Waxaan ku sugannahay maanta Cali Gadhle Sports Center oo la furayo qaybta garoomada. Runaantii aad baan ugu faraxsannahay inaan qayb ka noqono kasoo qaybgalka xafladda xadhigga kajarka furitaanka muxuu ahaa garoomada.
Gebagabadiina waxaa hadalka la wareegay wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland oo isagu si rasmiya xadhigga uga jaray garoonkan.
Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhallinyaradan markii horena inoo samaysay halkan, mar labaadna investment badan sii geliyey. Aad iyo aad wax wanaagsan baa ku soo kordhiseen. Jasaakum Allaahu khayr.
Waa Maxamed Andar, MMTV, magaalada Hargeysa.